Khaayin khaayin dhalay wey Cabdiraxmaan Ciro. Waa khaayin khaayin dhalay oo aanagana arkin oo in shacabkii inuu kala qaybiyo uu ku guulaystana wuu sheegay. Hore uu sheegay isagoo mucaarada in isagoo golo isagoo ka hadlaya haddii Alla ku iba group WhatsApp ayuu wuxuu waan ku guulaystay, isagoo cadowgii u warramaya soo dirsaday, qurbaa ka soo dirsaday, isagoo u warramaya wuxuu sheegay inuu ku guulaystay kala qaybintii shacabka. Wallaahi bay ku sheegmaa, wallahi kala qaybintii shacabka inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay. Waa wax maantayna haysta weeyaan. Reerka weli iskala la ee yacni caqligooda lagu ciyaaraya waa Garxajis weeyaan ee annaga noo arka mucaaradka. War anagu mucaarad ma nihin, qarankii halista ku jiraan aragnaa, qarankana waynu wada leenahay. Tee difaaco eeg, ciraha eegin, ciraha eegin. Markaad tahay Garxajis waxaad eegtaa qadiyadaada Somaliland eeg walaal. Haa, annagu mucaarad ma nihin, xilliga kumaana mucaaradna Ciro hadduu caadi u shaqayn lahaa, wallahi wallahi waan la shaqayn lahay. Mucaaradnimadiisana wax kamaanaa faa'iidneyn. Dalka iyagu inuu burburo unbaa anagu ninkan ku haysanaa simbali. Dalka iyagu baabiinayo, ictiraafkaygu ku ciyaarayo, aqoonsigayga miiska saarnaa inuu dib u celiyey oo uu Soomaaliya hoggii madoobaa ka soo saaray ee qaramadooda ku hubsatay. Cabdiraxmaan Caraa ka mas-uula. Garxajis ma intaa garteen mise garan waayeen? Hadday Garxajis ninkaa Cira ay dhahdaan war waxaa wadaa inooma cuntamayo ee waxa weye ummaddan sida laguma hogaamin kare, iskaga deg meesha. Hadday Garxajis yidhaahdaan taas waa lagu kala badbaadaya. Hadday odhan waayena dagaalo sokeeyo oo lagu hoobta dhacaya wallaahi. Ha, Somaliland waa laisku ergenaya walaal. Nabaduna cirka, nabaduna inta cirka ku jirtay ku jiri maysa. Ha, wallahi aan lasaa loo qayilo garaabo loo cunan, wallahi wallahi meheradaha laiskugu soo gelaya wallahi. Ha, Garxajis baana taa sababay. Hadday Garxajis garan waayo, annagu Ciro maanaa dooran, Ciro shacab, annagu Garxajis baan dooranay. Dadka qaar baa haysteen aan dooranay Ciro. War Ciro nooma cuntamin, Garxajis baa la doortay reerka la idhaahdo oo ku ololeeyay sharcigii ka tallaabsaday magaca Garxajis. Reerka ku ololeeyay Garxajisnimo ee buuraha ku koray, ciidamada laayey ee hartiga sheeganayay ayaa loo codeeyay walaalo. Ciro looma codayn. Dadka qaar baa haysteen Ciro loo codeeyay, shacabku doorteen. No, Ciraa dhaamo Muuse cidigumay codeen Ciro, laakiin dagaalo sokeeyaa laga baqday, in Isaaq iskumaadaan ayaa laga baqday. Oo waxa weeyaan maadaama cadow badan leenahay oo Somaliland meel wanaagsan maraysay, waa loo tanaasulay reerkaas. Anaankaas may garan reerkaas ninkaa qaranka ku ciyaarayana ma qabanaya. Annagiiba weliba daalac noo raacayaana khalad nagu haystaan. Ha, arrin khaldan oo indhala-aan ah ayay Garxajis weli aaminsan yihiin inay ku qabsadaan dadkii. Ha, Garxajis hadday garan waayeen arrintaa oo ay Ciro ka qaban waayeen ummadda oo ay odhan waayeen war annagaa reer Sheekh Isxaaq baan nahay, kaa Habar Awal wuu nala leeyahay dalka, kaa Habar Jeclana waa nala leeyahay, ku Cirana magaca iyaga ku burburi maayo Somaliland, inuu annaga gudobna geliyo oo calankayga baabi'iyo oo ictiraafkayga baabi'iyo ma doonana. Ciray iskaga soo bax meesha sibeli. Haddaan dadku raalli kaa ahayn oo qaranka Somaliland aad baabi'inaysid, naga dafraa, nagala bax oo kasoo deg, annaga cid kala keensanayne. Shacabku nin kala had doortaan oo Garxajisa oo qadiyad leh. Eeg, lama diidana Garxajis inay kursiga maamulaan. Dadka qaar baa haysta in Garxajisnimo wax loo diidayo. War looma diidayo, waa inaa faatiyaalku khaldin. Garxajis qaranka Somaliland way leeyihiin, anay la leeyihiin, wayna hogaami karaan, laakiin Ciro waa Ciraa la haystaa, kooxdaa Ciro ayaa la haystaa, because Ciro daacadu maha dalka, Xamar buu inagu wadaa oo wallaahaya cadowgii Soomaaliyeed buu adeegaya oo wallaahaya. Ha, waa indhabeel indhabeel dhalay oo doqona oo damiir aan lahayn. Ha, oo qarankii burburiyay iyagoo magacii Garxajis isticmaalaya ayay dalkii burburiyay. Garxajis caqli maanu lahayn. Marka dhalinyaradii Garxajismeeyey waxay odhan war waxaan qaranka ka qabta. Ha, war nin kaloo Garxajis oo qadiyad la doorta idinku waa kaas. Ha, intay Ciro ka tuuraan Garxajis ayaan odhanaya war nin kale noo doorta oo qadiyad la ku kalsoontihiin. Simbeli 20 sana ha haystaan hadday doonaan. Waxaa la moodayaa in Cira marka laga tuuro nin kaloo Habar Jecel doonaysa inay qabsato in Habar. War ma aha saas arrintu, maaha. Yaa lagu khaldin Garxajisow. Garxajis inay maamulaan waqtigooda way dhammaysanayaan, lama diidana, laakiin Ciro 5 bilood isagoo aan joogin buu Soomaaliya nagu daray. Walaa bay ku sheegmaa, 5 bilood, 5 months isagoo aan joogin ayuu Xamar inagu daray. Cadowgii Soomaaliyeedna ka farxiyey, daaradoo dhanna ka farxiyey, aqoonsigeenina ka hortegey.
Maamul goboleed yar oo halkaa ku urursan buu inaga dhigay oo silcaya. Wallahi been ku sheegi maayo, wallahi, wallahi. Ha, wallahi been ku sheegi maayo. Eeg, haysoodhan, eeg, adoo isla garxajisnimaa lagu diidaya, adoo niyadda ka dhaadhico shaydaanku kugu akhrinayo, waa inta kagaa faa'iidaysanaya Cabdiraxmaan Ciro. Garxajis bay caqligooda dee ay xadayaan. Magicii Garxajis baa lagu burburinaya dalka. Anaankaa qof dhaqaaqo Garxajis oo yidhi war Ciro waxaan wadaa waa khalad ma arag. Annagayna arkaanayna caayayaan, annagayna aflagaadeynayaan. Haa, adig ma jeegaantii baa tahay, ma Kulmiye dhacay baa tahay, intay qolka kuu soo qabsadaan. War Garxajis wood waalinti, runtaa ku sheegay. Anugu annagu shacab baa nahay, Kulmiyena kumaanaa jirin, lacagna kamaanaa qaadan jirin Kulmiye. Shacab baa nahay, shacabka ma taqaana? Shacabkaan nahay, shacabkii Soomaaliya ictiraaf raadinayaan nahay. Haye, adiguna inaad ila mid ahaatid baa lagaaga baahan yahay. Maanta anigu soo Xirsi kaa maaha, soo isku reer ma nihin dee. Ma dooranayo wallahi, ma dooranayo wallahi. Inaan kaarkayga quurin baa wallahi. Nin kaloo gabooyaa oo qadiyadda Somaliland aaminsan baan wallahi ku bedelaya nin kale Xirsi Jeclay. Haye, nin kale Samaroona qadiyadda aaminsan baa igala qiimo badan Xirsi Jeclay, anoo Habar Jeclaa. Ka waran? Waa inaad saa muwaadin u noqotaa Garxajisow. Laakiin reerka Garxajis wax ka dhaadhacsan taariikh beenaa lagu akhriyey. Waxaa la Cabdiraxmaan Tuur baa la eriyey. Cabdiraxmaan Tuur dee akhlaaq xumadiisa lagu eriyey. Eeg walaal, adiga qof caafimaad qaba maanu kaa iman Garxajisow. Qof caafimaad qaba oo dadkan haga oo qarnimada Somaliland haga oo isaaqnimada daacad u ah oo calanka tawxiidkala daacad u ah maanu kaaba dhalan Garxajisow? Waa su-aal muhiima. Ibraahim Cabdisoo kaa ma aha, sin Garxajisa maaha. Ilaahay wuxuu igu hadduu soo sharco codka waa lagu ridayaa maanta, madaxweyne waan ka dhigi karnaa. Lama diidana Garxajis kursiga, looma diidane. Waxaa la diidayaa nimanka khaayimiinta ah. Adigu Garxajis ma waxaad noqotay dadka cadowga u soo adeegsadaan qarankooda? Taasaad noqotay Garxajisow? Su-aasha ga jawaaba. Reeraha kale laguma arko nin cadowga u adeegaya oo siyaasi ah, laakiin Garxajis waxay noqdeen adeer cadowga Soomaaliyeed reerkay usoo dhex maraan reer Sheesaaq. Wallah, wallah, horta meela aragteen adeer, weligoodba sidaasay ahaayeen. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur baa sa ahaa oo dagaalkii sokeeye inoo horseeday. Cirana maanta dagaal sokeeye nagu wadaa. Haddii Garxajis gara waayaan dagaal sokeeyo, wax inooga fataxu ma jiro. Wallahi baan lagu liibaanay inaan saa garaabo loo cunayn baa wallaahi. Ha, wallahi inaan saa loo waxaan kuli loo calool buurnaanayn. Wallaahi waa lagu kala baxaya meeshan. Ha, nabadgelyadu cirka ka baxsa. Ha, nabadgelyadu cirka ka baxsa hadday Garxajis caqli yeelan waayaan oo ninka ka qaban waayaan dalka. Cabdiraxmaan Ciro haddii dalka laga qaban waayo, walaalow, Isaaq waa isdilaya. Ha, Isaaq waa isdilaya hadday Garxajis caqli gartaan maanta intay isku tagaan oo shir deg dega ku dhawaaqaan, war ninka inaga qabta, ninka Soomaaliya inagu wada, ha idhahdaan. Ha, war nin kaloo aad ku kalsoontihiin noo doorta reer Somaliland. Taasaa Garxajis. War inaan shaashada markaraaca war waxaan meeshu telefishin maa inaa qaali energy baa nagu socdaa. Khadku ay noo hagaago, dadkuna ha soo batana, share gareeyo shaashada qaraacda. Ma intaasa qaban kari lahaydin? Ma xoolo Ilaah baa tii xanuunsanaya? Ma dad xanuunsanaya tiino cisbitaal u baahan tee? Yaa ma dad xanuunsanaya oo dhagalaa baa tiinde? Maxay intaagtaagay? Eeg, qadiyad baynu ka hadlanaa walaalo, qaranka Somaliland baynu ka hadlanaa. Waa dumaya qarankii Somaliland, halis buu cagaha la galay, halis ayuu Somaliland maanta ku jirtaa. Been ku sheeg maayo, Somaliland halistii in badan lagala cararayay ayay gashay maanta. Garxajis iyo xukuumaddooda asaa dhan ka mas-uul ah. Wallaahi been ku sheeg maayo. Ciro muxuu ku soo ololeeyey? Ma qarannimo ku ololeeyey mise qabiil? Qabiil buu ku ololeeyey. Wuxuu kaga duwan yahay Garxajis loo leeyahay oo dowlad Garxajis loo leeyahay waa sax. Qabiil buu ku ololeeyey isagu. Muuse ta Habar Awalnimo kuma ololayn, Silaayina Habar Jeclnimo kuma ololayn. Cidda qabiilka ku ololeysa Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee idhi Garxajis baa nahay, 30 sanaa kursiga naloo diidan yahay, harti baa nahay, haddii kalena doorta ciidamada laayay, dagaalka kuma jirna haddaan Garxajis nahay. Dee wixii ku ololayay Ciray ahaay. Haye, Garxajis baa looga fadhiyaa qarankan. Hadday raalli kaga yihiin Cira siduu u wado, waa la isku dhammaanaya. Meel ku qoro, wallaahi Garxajisoo been ii sheegi maayo. Anaanka waa isla seexantiin. Eeg, adduunka waxaa ugu daran qof bala caqliya. War inaad aqoon yeelato maskaxda ka korti baa lagaaga baahan yahay. Ciro shacab baa saaray kursi, ma Garxajis baa saaray? No, shacabka reer Somaliland baa saaray. Annagaa saarnay oo Habar Jeclaa. Waxa saaray Habar Awal, waxa saaray Gabooye, waxa saaray Samaroon. Reer ka maqnaa oo Ciro aan u codayn muu jirin.
Garxajis baa loo codeeyey, dalkaa lagu badbaadinayey. Dee wata qarankii loo dhiibaye, wixii aan ku diidanay aan lahayn nimankan qadiyadda Somaliland uma bisla, waa kaa ku dhaqaaqay Ciro, waa kaa midnimadii Soomaaliya ku dhaqaaqay, waa kaa Xamar soo noolaysiiyey, Xamaroo gudmadow lagu hubsaday oo madaxweynihii ka horreeye ku hubsaday, Muuse Biixi Cabdi, wiilkii dhaa gudgudaan reer Samatar, Godmadow buu ku hubsaday Xamar. Wallaahi Godmadow buu ku hubsaday Xamar. Wallaahi been kuu sheegi maayo, suma wallaahi waan kuu dhaartay, anoo Habar Jeclaa baa kugu dhaaranaya. Muuse weliga waxba ima siin, dowladdiisi umaa shaqayn. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddana runtaa sheegaya, qofku inuu runta sheegaa waajiba. Muuse Biixi Cabdi cadowgiina wuu ka adkaaday, laakiin wuxuu ka adkaan waayey tolkii buu ka adkaan waayey. Garxajis baa cadowgii lugta u qabtay, wallaahi been maaha. Haa, tolkii baa loo soo adeegsaday markii Muuse la qaban kari waayey. Muuse Biixi Cabdi markii la qaban kari waayey, tolkii baa loo soo adeegsaday Garxajis. Ama beentayba ma beentayba? Ciidanka yaa soo jibiyey? Garxajis baa soo jibiyey. Dee yaa lagula Muusa soo jibiyey? Waa been walaal, Muuse ma soo jibin. Awood ay ku soo jebiyaan huwantuna may lahayn. Cidda dhex gashay ee ciidamada kala saarsaartay ee lacagta kala siisiisay ee saraakiishii Garxajis lacagta siisay ee tiri ka baxa goobta oo inqilaaba, taliska Gooja Cadde inqilaaba, dee Garxajis bay ahaayeen. Xisbiga Wadani buu ahaa. Maxaa runta iskugu sheegi weydan walaalo? Maxaa runta isku war maxaad horta isku yastaan? Garxajisow, maxaad iskaga dhigta cawaan? Ile nin raashiq saaqo laan dheeraa baa tee, dee hadalkaagu ha taagnaado. Eeg, hadalkaagu ha taagnaado, dadka kale walaaladana ha yasin oo waxaad tidhahdaa war waad ila dhalateen oo waxa weye waad iga aqoon roontin ee wax ila qabta. Garxajisow, inaad taa tidhahdid baa kula qiimo roon, laakiin inaad caytantid iyo inaad adigu dadka iska weynaysiisid maaha. Isaaq kama weynaan kartid, no way. Ma Habar Jecla ka weynaanaysa? Ma Habra walba ka weynaanaysa? Ka caqli badan tahay, waa la mid baa tahay. Reer Sheekh Saax ma kala caqli badna walaalo, laakiin idinka laftiina waxa dhibtay haysta idinka waxa la Garxaajis waxay noqdeen dad cadowga Somaliland loo soo tubaraaco. Hadda eega, qarankana wuu tegey, rag baa godob u galay, rag baa u dagaalamay, rag baa waxaan ku idhi cawaan cawaan sawira la galay. Haa, Ciise Kayd nin Arabaa buu ahaa, isagoo aqoonsiga Somaliland raadin cawaan raacay, cawaan buu sawirada la gelay. Wadiga arkayay, wuu dagaalamay qaranka, wuu isqaawiyeba. Ka waran Ciise Kayd, ninkii Carab, Doctor Ciise Kayd, isagoo aqoonsi raadinay ayuu cawaan sawira la soo galay. Heerkaasu gaadhay. Xukuumaddii Muuse xukuumad arrimaha dibadda ka dadaal badnayd wallahi ma jirto, wallahi ma jirto. Maca Siilaanyo kama dadaal badnayd, Siilaanyo wuu ka dadaal badnaa, oo wallahi Cigaal uu ka dagaal badnaa, oo Riyaalo uu ka dadaal badnaa. Shimbir dalkan soo maray buu ahaa Muuse, laakiin waa la garan waayey, qabiil baa lagu nacay. Eeg, qabiil Muuse Habar Awal baa ayaa lagu shaambadeeyey. Ha, Muuse waa Habar Awal, waa Habar Awal. War xaa Habar Awal? Ninka adiga sida wacan noo qabanaya unbaa noo xala. Maamul Habar Awal dalka nala lahayn. Habar Awal haddii si wacan noo hagayso, dee inaad ku daba feshin wey, laakiin qabiil ahaan inaad ku nacdi maaha. Garxajisna waa la mid. Garxajisna haddii qaranka si wacan u hagayaan walaalow, dee hay noo hogaamiyaan, waa okay. Anoo Habar Jeclaan haddee qabiil ha igu nicine, haddaan si wacan kuu wado dee igu raac. Gabooyaha ku nici macal, Samaroon ha ku nici macal, haddii qaranka si wacan u wadaan dee ku taageer. Muuse wuu dagaalamay, Ilaah baa ru jecel. Eeg, Muuse wuu dagaal adag buu u galay dalkan. Xamarna Godmadow buu ku hubsaday, wuu ka adkaaday. Wallaahi bay ku sheegi maayo, iyagoo Cirna lugta haysto oo Garxajis lugta haystaan oo loo soo adeegsaday oo lacag lagu soo siiyey inay qarankooda baabiyaan, oo loo soo adeegsaday inay hoos magacii iyo sharaftii reer Sheekh Saxaab Godmadow ku ridaan. Garxajis waa ku guulaystay arrintaas. Markay cadowgii ka guulaysan kara waa Muuse, ayaa Garxajis ku guulaystay inuu Muuse dhulka ka tagaan. Walaalkii baa loo soo adeegsaday. Lafagari iyagaa laysku jabiyaabay Soomaalidu tiraada dheeman ka tis dheema. Ciro wuxuu soo dhoweeyey abalaasinjigii faqashta ahaa ee u adeegaya nabad iyo nolol hadeega ee Farmaajo la socdo sawire la gelaya. Ma ninkaasayna hagi kara innaga? Sideeba madaxweyne nagu noqon karaa ninkaasi? Ninkaasi sideebuu walaalo madaxweyne noqon? Ninkii nabad iyo nolol u shaqaynayey ee ciidamada qaranka ku jeesjeesayey, cidda shacabka ka yeela baa khaldanba. Inuu Cira Hargeysa keeno shacabka ka yeelay ayaabaa khaldan, wax kalaba iska dah. Waa in lagu daata madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro haddii Garxajis garan waayeen. Garxajisina iyagu intaana faraa ka bixin arrintu, intaana dadku islayn, Intaana shacabku alaankaa way aabhinayaan shacabku. Alaankaa Ciro naga tagdaasaa la hayaa. War naga soo qabta ninkadaasaa la hayaa. Ninkana qarankaygu baabi'inayaa, ila qaranka waa lagula leeyahay walaal. Hamoodayna Garxajis keligii leeyahay qaranka. Eeg, Muuse ayaa siduu doono dee ka yeeli lahaa qaranka. Walaal qaale oo lacag doonan karayay. Muuse Biixi Cabdi sida doono intuu ka yeelo qaranka wuu iibsan karaya walaal. Cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin shacabka reer Somaliland buu ka xishoonayay. Haye, Siilaayaa iibsan lahaa walaalo. Siilaanyo wuu iibsan lahaa, yaa ka xigaysba inuu Xamar ku daro Silaanyo. Haye, adiguna Garxajis baad, laakiin adigu balaa caqli baad tahay. Marka tahay nafar Garxajisa, balaa caqli baad tahay, because waa la yaqaanaa dhalinyarada Garxajis, waa la yaqaanaa, waa balaa caqli. Aqoon ma laha, ma laha aqoon saxa high quality ah. Waa dad qabiilku aad ugu weyn yahay Garxajis, wallahi bay ku shiiwaan. Qabiilka yara hoose aan geedka gaarsiisanayn ayay u yaqaanaan rasuul beesha Garxajis. Ha, iyagoo Ilaahay Isaaq ka dhigay ilmo Sheekh Saxaaqa ayay tolkooda haddana qabiiladeynaya, shisheeyina ma qabiiladeynaya. War kii diyaarada kugu qaraacay baad hoosta ku wadataa, kii kula dhimanaya walaalka ahaana waad necab tahay. Sidee baad ummad ku hogaamin kartaa? Sidee baad noola heshiin kartaa marka? Sidee qaran aan wada yeelan karnaa marka? Soo in dagaal sokeeye qarxo oo laysku baabaa maaha. Ha, wuu qarxaya, anaa kaa huba. Haddaanay Garxajis caqli keenin, dagaal sokeeye lagu hoobtaa wallahi waa dhacaya. Ilaahay wuxuu igu bay ku sheegi maayo, wuu dhacaya. Caqli baa wax kala haga. Arrinta socota waa arrin halis inagu ah, waa arrin jiritaankeenii baabi'isa weeyaan iyo ictiraafkii aynu rabnay. Naclaa hooyadii ku yaalay ari arigu dhalay. Waad waalatiin, shacab waalan baatiin oo maskaxda ka jiran. War reerka xisbigaasi wuxuu ku soo baxay qabiil, wuu ka duwanaa xisbiyadii hore. Ciro qabiil buu meesha ku yimid, qabiil buu ku ololeeyey. Aqoonuu shacabku ka dhaadhiciye may jirin. Shacabka reer Somaliland waxaasaan u qabanayaa muu kasban. Ilaah baan u jecel, laakiin qabiil iyo dagaal iyo rabshad iyo rasaas askar madaxa la dhaco iyo dalkaa la baabini, waxaa loo baqday in Isaaq isku dhammaado. Wallahi waa la tanaasulay, waxaana kaa tanaasulay Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub oor Gidir way u tanaasuleen Ciro. Garxajis bay tanaasuleen, umay tanaasulin nin Ciro. Ha, waaya kee waa ka qarmusaya ka shisheeya. Haddad aqoon dagaalka sokeeye wuu ka qarmusaya ka shisheeya wallahi, because guri guri bay isku naqaanaa innagu, guri guri way isku dhex degannahay. Waxa koo in iyo abtigi ilmaadeero oo wax wada cunaya dhammaanteed baynu nahay. Wallaahi nolosha kugu adkaanaysa, wallaahi bay ku shigmaayo, wallaahi nolosha kugu marka soorka laysla galo hamood dadka baruur kuma sitaa walaga gacmaa. Ha, dadkan waa adigoo kale. Qofka haddii adigoo kale ka soo qaadi weydina waa ayaan daro. Ha, waa ayaan daro. Reerka Garxajis la yidhaahdo qarankan inay sidii doonaan ka yeelaan ayay ku dhaqaaqeen. Walahi bay ku shibeen, sidii doonaan ka yeelaan, weliba isla saxan yihiin. Eeg, waa reerka weli isla saxan beesha Garxajis. Iminka ninka Habar Jeclo u qajiri lahaa hadduu waxa Ciro wado, nin Habar Jeclaa wadi lahaa, walahi dhiiqadaa waa annagaa ka soo saari lahayn. Hooyadaa wase meesha kasoo dega annagaa odhan lahayn. Laakiin Garxajis weli way isla fiican yihiin, way isla fiican yihiin, way isla qurux badan yihiin. Inuu Ciro si wacan wax u wado ayay u arkaan, laakiin dalka wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey Ciro. Soomaaliya wuu gargaaray wallaahi. Soomaaliya oo Muuse god ku hubsaday. Ha, Muuse god buu ku hubsaday Soomaaliya oo wallaahi ma beetayba ina Biixi Cabdi inuu god madow ku hubsaday Xamar yaa diidan? Wallahi uu ku hubsaday wallahi. Ilaah baa jecel oo Habar Jeclaaba furay markhaatigaas oo aan Habar Awal ahayn. Dadka qaar baa Habar Awal mooday. Mee Habar Awal? Anu Habar Jeclaan ahay. Habar Awal Isaaqnimaa iskugu nimaadnaa, Garxajisna Isaaqnimaynu iskugu nimaadnaa. Laakiin runtaan sheegaya anugu, Muuse Biixi Cabdi cadowgeenii la dagaalamayey god madow buu ku hubsaday, laakiin yaa ka adkaaday Muuse? Waxaa ka adkaaday dowlado waaweyn iyo Garxajisoo la adeegsanayaa ka adkaaday. Si beri waa intaa, waa intaa weya. Khaanadda ka saaray waa tolkii, waa tolkii. Tolkii baa loo soo adeegsan markuu cadowgii waxba ka qaadi kari waayey, markuu China waxba ka qaadi kari waayey, markuu Jabuuti waxba ka qaadi kari weyday, markay Soomaaliya waxba ka qaadi kari weyday, markuu Turkigii waxba ka qaadi kari waayey, tolkii baa loo adeegsaday. Garxajis baa la biiliyey. Odaygaa madaxa cadle ee midgaanka ah ee jirxunka ah ayaa Muuse ka adkaaday, iyadoo loo weliba ka mu adkaaday qabiilnima. Ka ronaaday Habar Jeclo, waxaa ka ronaaday Samaroon, waxaa ka ronaaday Waashi Gabooye ayaa ka ronaaday Ciro iyo Garxajis, reer kale ah. Ha.